بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
Alxamdu lilah.
Hada maa wacada alraxmaanu wasadaqa almursaluun. Rabbi wuxuu yidhi suurkii baa la afuufay, buunkii qiyaamada dadkii iyo khalaa'iqdii lagu yeedhiyey waaba iyagoo degdegayo qabriyadoodii ka soo baxay. Waxaad moodaysaa calan loo taagay xaggiisa inay u degdegayaan, ayagoo ku qowlqowlaya erayada afkooda ay kaga dhawaaqayaan maalinkaa waxa weeye shallaytadayada iyo qoomamadayada, murugada iyo tiiraanyadayada soo food saartay, yaa hurdadayadii naga soo toosiyey. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa subxaana wa tacaala: hada maa wacada alraxmaanu wa sadaqa almursaluun. Allaha subxaana wa tacaala raxmaankaayo shayguu idiin yaboohay weeye, rusushiisuna run bay idiin sheegtay. Alle subxaana wa tacaala khalaa'iqda iyo cidda la xisaabinayo marka la tilmaamayey, rabbigeen wuxuu yihi: qul ina alawaliina waalaakhiriin lamajmuucuuna ilaa miiqaati yowmin macluum. Kuwiinnii ugu horreeyey iyo kuwiinnii ugu dambeeyey waxaa loo soo kulmin doonaa xagga Rabbi maalin loo yaboohay oo macluum oo la yaqaan baa xagga Rabbi subxaana wa tacaala la keeni doonaa. Maalinka qiyaame waa maalin daarta aynu u safrayno, iyo maalinkaasi waa maalin magacyo badan Qur-aanku u tilmaamay. Magacyada Qur-aanku uu tilmaamay waxaa ka mida yowma albacthi, waa maalinkii soo bixinta addoommada la soo saarayey qabriga laga soo saarayey. Qur-aanku magacyada uu ku tilmaamay waxaa ka mida yowmu alfasli, waa maalinkii kala saarka oo addoommada la kala xukminayey. Qur-aanku magacyada uu ku tilmaamay waxaa ka mida yowmu alkhuruuj, waa maalinkii soo bixinta addoommada la soo bixinayey ee qabrigooda ay ka soo baxayeen. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay yowmu ddiin, waa maalinkii abaalmarinta oo ruux walba Alle caadila subxaana wa tacaala wixii uu ka mutaystay uu ku abaalmarinayey. Qur-aanku wuxuu ku tilmaamay yowmu alkhuluud, waa maalinkii waaritaanka oo ruux waliba hadduu janno galana jannada uu ku waarayo, hadduu cadaabka Rabbi subxaana wa tacaala uu mutaystana meesha cadaabka iyo ciqaabka iyo cidhiidhiga uu ku waarayo. Magacyada Qur-aanku uu isticmaalay waxaa ka mida yowmu alxisaab, waa maalinkii xisaabta. Yowmu alwaciid, waa maalinkii goodiga iyo hanjabaadda. Yowmu aljamci, waa maalinkii khalaa'iqda la soo jamcinayey. Yowmu altaqaabun, waa maalinkii kamashada. Yowmu atalaaq, waa maalinkii addoommadu yacni ay kulmayeen. Yowmu tanaad, waa maalinkii dhawaaqa.
Iyo qaylada yowmu alxasrati waa maalinkii qoomamada, alsaakha, aldaamatu alkubraa, alghaashiya, alwaaqica, alxaaqa, alqaarica, waa magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Waa maalin weyn oo la doonayo iimaankaaga inay ka mid noqoto, oo Ilaahay towxiidkiisa yacni markaa uu ku lamaaniyey dalikum yuucadu bihi man kana yu'minu billah, man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Kaa waxaa lagu waaninayaa ruux Ilaahay iyo maalinka qiyaame rumaysan baa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa layajmacannakum ilaa yowmi alqiyaamati laa rayba fiih. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ilaa xaq lagu caabudaa ma jiro Alle mooyaane. Layajmacannakum, Alle wuu idin kulminayaa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinkii qiyaame laga gaadho, laa rayba fiih, shaki kuma jiro baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa maalin aan shaki ku jirin baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Rabbigeen wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad shay isku qabataan, wuxuun haddaad ku doodaan, u celiya Alle iyo rasuulkiisa haddaad tihiin kuwo Alle subxaanahu wa tacaala iyo maalinka qiyaame rumaysan. Marka addoonkii nafta laga qaado, marka laba maraca oo cadcad lagu duuduubo, markii ehladiisii ay sii gelbiyaan oo gaadiidkii lagu gelbiyo, wixii Islaam oo garanayey qabrigiisa ay ka qayb galaan iyo aaskiisa, meeshaa marka la dhigo oo lagu aaso oo ciidda lagu rogo, imtixaankii koowaad baa u bilaabmanaya oo loo yaqaano fitnatu alqabri. Baraa ibnu Caasib wuxuu nebigeenna ka warinayaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu yidhi: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii janaasa, wa fiihi qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: waya'tiihi malakaani fayujlisaanih fayaquulaani lahu: man rabbuk? Fayaquulu: rabbiy Allah. Imtixaanka ruux kuu laqimayaa ma jiro kugu lamaansan. Maaddo aad qishayso sida maadooyinkii adduunka maaha. Su-aashaadu waxay ka turjumaysaa waxa qalbigaaga ku jira iyo wixii dhaqankaagu u ahaa. Nebigeennu jinaasuu ka qayb galay, kadibna wuxuu yidhi addoonka marka la aaso waxaa u imaanaya laba malag baa qabrigiisa ugu imaanaya, way soo fadhiisinayaan, waxaana ay weydiinayaan su'aal ah: man rabbuka? Rabbigaa waa kuma? Ruuxa mu'minkaa jawaabtaa Ilaahay ku sugayaa, fayaquulu: rabbiy Allah. Wuxuu odhanayaa: Rabbigay waa Alle subxaanahu wa tacaala. Fayaquulaani lahu: maa diinuk? Su-aasha labaad ee ay weydiinayaan waxay odhan doonaan: maxay diintaadu ahayd? Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: diiniya alislaam, diintaydu waa islaamka. Waxa aan adduunka ku gebagabeeyey wuxuu ahaa towxiidka. Waxaan ku dhaqmi jiray waxay ahayd shareecadii Rabbi. Ciddaan ku dayan jiray ee aan ka dhimbiil qaadan jiray waxay ahayd Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Yuthabitu allahu aladiina aamanuu fi lqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu aldaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Fayaquulaani lahu, waxay ku odhanayaan: maa hada arajul aladii bucitha fiikum? Muxuu yahay ninkan laydiin soo diray? Qaala fayaquulu: huwa rasuulu allah, yacni waa rasuulkii Ilaahay buu odhanayaa ruuxa mu'minka. Xadiiska Axmed iyo Abu Daa'uud riwaayada ay warinayaan. Baraa ibnu Caasib baana laga warinayaa riwaayada Anas ibnu Malik, ayadu waxay leedahay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: alcabdu idaa wudica fii qabrih, addoonka marka qabrigiisa la dhigo waa meel yar oo dhowr mitir ah, waa meel cidhiidhiya oo aan waasac lahayn.
Waa meel mugdiya oo aan iftiin iyo nuur lahayn. Waa meel qariib ruuxu uu qariib uu ku noqonayo oo aan wehel iyo lamaane iyo cid la joogta aan lahayn, ilaa camalkiisii mooyaane wax kale oo qabrigaa la joogaa ma jiro. Nebigu wuxuu yidhi marka addoonkaa qabrigiisa la dejiyo la dhigo oo watuwalliya asxaabuhu asxaabtiisii ay ka jeestaan, wa fii riwaayatin watuwalliya wadahaba asxaabuhu xataa inahu layasmacu qarca nicaalihim. Dadkii meydkaa aasayay jinaasadiisa gelbinayay markay ka jeestaan oo qabrigii ay ka tagaan, weliba isagoo maqlaya sanqadhii kabahooda, aataahu malakaani fa aqcadaahu fayaquulaani lahu maa kunta taquulu fii hada arajul. Laba malag baa u imaanaya, kadibna way soo fadhiisinayaan. Su-aasha iyo qaabka imtixaanka ay u qaadayaan waxay weydiinayaan: maxaad ka odhan jirtay ninkan Muxamed, maxaad warkiisa ka odhan jirtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh? Fayaquulu wuxuu odhanayaa: ashhadu annahu cabdullaahi wa rasuuluh. Markhaati iyo marag waxaan ka ahay addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Alla uu doortay subxaanahu wa tacaala inuu yahay. Fa yuqaalu undur ilaa maqcadika min annaar. Waxaa lagu odhanayaa fiiri booskaagii iyo makaankii aada naarta ku lahayd. Abdalaka allaahu bihi maqcadan min aljanna. Ilaahay wuxuu kuugu beddelay boos yacni kale oo aad jannada ku leedahay buu kuugu beddelay. Wa tilka aljannatu nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Taasi waa jannadayadii oo waxaanu dhaxal siinaynaa addoommadayada kuwa alla yaqaankii qalbigooda cabsidu ay ku jirto, ishoodu alle dartii bay u oydaa, qalbigooda waxaa ku weyn qowlka Rabbi subxaanahu wa tacaala, xubnahoodu waxay u dabacsan yihiin ku dhaqanka diinta Rabbi. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: fayaraahumaa jamiican. Labadii boos, booskii uu naarta ku lahaa iyo booskii jannada laga siiyey, labadiiba way u muuqanayaan. Nebigu wuxuu yidhi: wa ama alkaafiru aw ilmunaafiq, gaalkii ama munaafaqii, ruuxii wakhtigiisii ku lumiyey maalayacniga, ruuxii Alle subxaanahu wa tacaala diintiisa aan madaxiisa kor ugu qaadin, in yaroo noloshiisa ka mida uma hurin Alle subxaanahu wa tacaala, daqiiqad wakhtigiisii ka mida Rabbi uma hibaynin. Waxaa lagu odhanayaa su-aashaa marka la weydiiyo, fayaquulu wuxuu odhanayaa: laa adrii, kuntu aquulu maa yaquulu annaas. Waxaan ahaa mid yidhaahda waxa dadku ay leeyihiin, dadkaan iska dabageli jiray. Fa yuqaalu laa darayta walaa talayt. Waxaa la odhanayaa waxba ha dareemin, waqaadan wax dareemin oo waxna akhriyin, mid wax akhriyana ha noqonin. Huma yudrabu bimidraqa min xadiidin darbatan bayna udunayh. Mandaraq xadiida ayaa lagu garaacayaa, subxaana Allah, darbatan bayna udunayh. Hal darbaa waxaa lagu dhufanayaa labadiisa dhegood inta u dhaxaysa, labada mergi baa lagaga dhufanayaa. Fayasiixu sayxatan yasmacuhaa man yaliih. Markaasuu qaylinayaa sayxatan yasmacuhaa man yaliih, dhawaaqay maqlayaan dadka qabriga u dhow dhammaantood, ila athaqalayn, labada la cusleeyo ee jinka iyo insiga mooyaane. Cadaabulqabrigu waa laba nooc. Nooc waa daa'im oo laa yanqadicu ilaa qiyaami saaca, waa noocaan go'ayn oo joogto ah oo daa'ima ilaa saacadda qiyaame. Wa huwa cadaabu alkufaar waalmunaafiqiina kama qaala subxaanah can aali fircawn. Waa cadaabka munaafiqiinta iyo gaalada, waana ka Alle subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo aalkiisii markuu ka warramayey uu yidhi: annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya Wa yowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Alle wuxuu yihi subxaana wa tacaala, naar baa loo soo bandhigayaa dusheeda gelinka hore iyo gelinka dambe. Maalinka saacadda qiyaame ay qumaysana waxaa loo odhan doonaa Fircoon aalkiisii waxaad gelisaan cadaabka ugu daran geliyaa loo odhan doonaa. Qaybta labaadii waa cadaab siyaadaya marna go'aya, waa cadaabka cusaatu almuwaxidiin, dadkii towxiidsanayey ee ashahaadanayey laakiin macaasida iyo cisyaanku ay ka dhacaysay, bixasabi jurmihim, dembigoodu intuu leekaabaa kuwaana la cadaabi. Kadibna Alle subxaanahu wa tacaala wuu ka khafiifin, kadibna Alle subxaanahu wa tacaala naxariistiisa sababteeduu kaga goyn, ama waxyaabaha lagu dembi dhaafo, sadaqa jaariya, cilmi yacni markaa ay faafiyeen oo lagu intifaacay, welad saalixoo u soo duceeyey iyo wixii la midaa Ilaahay kaga khafiifinaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Ibnu Cumar wuxuu ka warinayaa inuu rasuulku yidhi: ina axadakum idaa maata curida calayhi maqcaduhu bilghadaati waalcashiy. Midkiin markuu dhinto gelinka hore iyo gelinka dambeba waxaa loo soo bandhigaa booskiisii iyo makaankiisii jannada uu ku yeelan lahaa ama naarta uu ku yeelan lahaa. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: in kaana min ahli aljanna fa min ahli aljanna. Hadduu ahlu janno yahay booskiisu wuxuu noqonayaa boosaska jannada. Wa in kaana min ahli nnaari fa min ahli nnaar. Hadduu ahlu naar yahayna booskiisu wuxuu noqonayaa booskii uu naarta ku lahaa. Yuqaalu hada maqcaduka xataa yabcahaka allahu ilayhi yowma alqiyaama. Waxaa loo odhanayaa waa kan booskaagii ilaa Ilaahay uu kaa soo bixiyo maalinka qiyaame, booskaasaad ku leedahay. Rabbi waxaan weydiisanaynaa inuuna badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, qabrigana inuu yacni Alle subxaanahu wa tacaala jawaabta iyo su-aasha wanaagsan inaan Alle uu nagu sugo subxaanahu wa tacaala, camalkayagana Rabbi uu hagaajiyo, ceebahayagana uu asturo. Qabriga addoommada waa loogu nicmaynayaa, sida nabigeenu uu yidhi: alqabru rawdatun min riyaadi aljanna aw xufratun min xufari niiraan. Qabrigu ama waa beer beeraha jannada ka mida ama waa godgodadka naarta ka mida baa nebigeenu yidhi. Naciimu alqabri lilmu'miniina asaadiqiin. Nicmooyinka qabriga waxaa iskale mu'miniinta iimaankoodii ka run sheegay, Alle subxaana wa tacaala diintiisa ku dhaqmay, dariiqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ilaaliyey, naftooda Alle subxaana wa tacaala u hoggaamiyey, shahwaadka iyo shubuhaadkana ka dheeraaday, Alle subxaana wa tacaala diintiisa darajeeyey oo ciseeyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxsanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Rabbi wuxuu yidhi kuwii yidhi rabbigayo waa Alle, kadibna ku toosnaaday, waxaa dushooda ku soo degaysa malaa'igta, Rabbi baa ku soo degdegaysa ayadoo malaa'igtu bishaaro iyo dhambaal ay u waddo. Waxay malaa'igtu leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha murginoo ha tiiraanyoonina, wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Waxaad ku bishaaraysataan jannadii aad ahaydeen mid laydin yabooho ee Rabbi subxaana wa tacaala uu idin yaboohay jiray. Baraa ibnu Caasib wuxuu nabigeenna sala allahu aleyh wasalam ka warinayaa, wuxuu yidhi ina qaala nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: fi lmu'mini idaa ajaaba almalakayna fii qabrih. Ruuxa mu'minkaahi markuu u jawaabo labada malag qabrigiisa, markuu qabriga uu ugu jawaabo, fa yunaadii munaadin min asamaa, waxaa dhawaaqaya xagga samada ka dhawaaqaya mid dhawaaqay, an sadaqa cabdii fa afrishuuhu min aljanna.
Addoonkaygu run buu sheegay ee jannada u gogla. Wa albisuuhu min aljanna, jannadana dhar uu xidho uga keena. Waftaxuu lahu baaban ila aljanna, jannadana albaab uga fura. Qaala fayaatiihi min rawxiha wa diibiha wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basarih. Waxaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaa u imaanaysaa jannada udgoonkeedii, carafteedii, wanaaggeedii iyo birbirhkeedii. Wa yufsaxu lahu fii qabrihi maddu basarih, waxaa loo waasicinayaa qabrigiisa ilqabatin baa loo waasicinayaa. Allahna subxaanahu wa tacaala ruuxa waa ruuxu u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Arwaaxdu waxay yacni mowdka iyo geerida yacni ka bacdigeed meesha ay ku sugnaanayso ilaa qiyaami saaca laga gaadho way kala tegsan yihiin, oo arwaaxda iyo nafaha kuwa ugu koreeya waxa weeye waa arwaaxu alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, wa hum mutafaawituuna fii manaasilihim, boosaska iyo darajaadka jannada ay ku leeyihiin iyo manaasisha arwaaxdoodu yani arwaaxdoodu ay joogto yani ayaa kala gedisan. Waxaa ka mid ah arwaaxda mu'miniinta fii suurati dayr yacliqu fii shajari aljanna wa hiya arwaaxu almu'miniin. Nafaha qaarkood Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u yeelayaa suurad shimbirood, muuqaalka shimbirahoo kalea loo yeelayaa. Waxay daaqaan geedaha iyo dhirta jannaday daaqayaan, waana arwaaxda dadka mu'miniinta ah. Waxaa ka mid ah yacnii shimbiro cagaaran oo jannada daaqaya, waana arwaaxu shuhadaa. Waxaa ka mid ah nafaha kuwo la xabisay oo qabrigooda lagu xabisay baa ka mida, khaniimooyinkii ay khiyaameeyeen dartood baa loo xabisay. Waxaa ka mid ah kuwo la xabisay albaabada jannada lagu xabisay, deyntii ay qaateen bay u xabisan yihiin. Waxaa ka mid ah kuwo la xabisay arlada lagu xabisay. Waxaa ka mid ah kuwo arwaaxdoodu Alle subxaanahu wa tacaala uu ku ciqaabayo tanuurka iyo rootiga iyo muufada meel lagu dubo, meesha lagu dubo meel u eg oo qiyaamada ah, oo qaab loo cadaabayo oo dab uu ka baxayo. Waa kuwii gogoldhaafka samaynaya ee ragga iyo dumarka ahaa. Waxaa ka mid ah kuwo arwaaxdooda iyo naftoodu ay ku dhex jirto webiyaal dhiiga, afkana dhagax loogu gurayo. Waa kuwii ribada cuni jiray kuwaasina. Intaasi waa muqadamaad ina dareensiinaya mustaqbalka iyo meesha la mudanay. Haddaynu u gudubno astaamaha iyo calaamadaha waaweyn ee qiyaamada lagu dareemi karo, waxaa nebigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Xudayfa ibnu Usayd Alkhafaari radia allahu canhu uu noo tilmaamaya. Wuxuu leeyahay: idalaca annabiyu sala allahu aleyh wasalam calayna wa naxnu natadaakar. Nebi Maxamed baa maalin maalmaha ka mida na soo daalacday, rasuulkaana soo fiiriyay annagoo sheekaysanayn. Faqaala wuxuu yidhi: maa tadaakaruun, maxaad ka sheekaysanaysaan baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qaaluu nadkuru saaca, saacadda qiyaamaanu ka sheekaynaynay. Qaala inahaa lan taquuma xataa tarawna qablaha 10 aayaat. Saacadda qiyaame dhici mayso baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, mana arkaysaan ilaa 10 calaamo oo waaweyn oo saacadda qiyaame ka horraysa aad aragtaan. 10-kaa calaamo maxay yihiin? Fadakara addukhaan, qiiq samaawaad ka qarin doona ayuu nebigu tilmaamay, iyo wadajaal, iyo ruuxa yacni tijaar cawar la yidhaahdo ee ilaahnimada sheegan doona ee Masiixu Dajaal loo yaqaano ee beenaalaha ah, iyo wadaaba, daabad soo bixi doonta, yacni oo ruuxa mu'minka ana calaamadayn doonta, ruuxa gaaladana wejiga ka calaamadayn doonta.
Wa duluuca ashamsi min mashriqiha, qoraxda oo ka soo baxda meeshii haddii Ilaahay kuu ronya ay u dhici jirtay. Wa nusuula Ciisa bni Maryam, soo degitaanka Nebiyullaahi Ciise uu soo dego. Wa Ya'juuja wa Ma'juuj, khalqiga bani aadamka oo khalqi aad iyo aad haddii Ilaahay kuu ronya u weyn ah, awooddoodana aan layska celin karin, arladoo dhanna fasahaadin doona, meel kastoo godanna ku degi doona, badahana fuuqsan doono, biyaha ka fuuqsan doona. Yacni calaamadaas baa iyaduna ka mida. Wa halaathata khusuufin, khasfun bilmashriqi wa khasfun bilmaqribi wa khasfun bijasiirati alcarab. Saddex dhul, saddex jeer oo dhulka laysla gooyo ama saddex dhulgo ayaa ka mida. Dhulgo'a koowaadii waxa uu ka dhacayaa dhanka bariga, dhulgo'a labaad ee dhulka laysla goynayaana wuxuu ka dhacayaa dhanka galbeedka, dhulgo'a labaad ama dhulgo'a saddexaadna waxa uu ka dhacayaa bijasiirati alcarab. Calaamadda ugu dambaysa nebigu wuxuu uhi: wa aakhiru dalika naarun takhruju min alyaman. Calaamada tobnaadi waxa weeye waa dab Yaman ka soo bixi doona, tadrudu annaasa ilaa maxsharihim, dadka ayay dabada ka soo kaxayn doontaa. Dabkaasina wuxuu dadka iyo khalaa'iqda u soo kaxayn doonaa maxsharkii iyo meeshii lagu xisaabin lahaa ayuu khalaa'iqda u soo kaxaynaya. Riwaayada Muslim waxay leedahay, yacni yansilu macahum idaa nasaluu wa taqiilu macahum idaa qaaluu. Meeshay habeenkii baryaan buu kula baryi dabkaasi, bartay degaan buu la degayaa, meesha ay ku qayluushadaan duhurkii buu la qayluushanayaa. Riwaayo kale waxay leedahay min qacri Cadan tarxalu nnaas, yacni Cadan salkeeduu ka soo bixi doonaa, yacni dabkaasi uu ka soo bixi doonaa. Dajaal markuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka warramayey, astaanta koowaad waa nin bani aadamka ka mid ah, aakhir samaanka soo bixi doono oo beenaalo ah, rabbinimo ayuu sheegan doonaa, wuxuuna ka soo bixi doonaa dhanka bari ee Khuraasaan, Eeraan dhankeeda bari buu ka soo bixi doonaa. Suma yasiiru fil ardi, dhulka ayuu socon doonaa, beled bilaadda Ilaahay ka mida oo uu ka tegayo ma jiro wuu istaagi doonaa, ilaa beledadoo dhan wuu geli doonaa, ilaa Baytalmaqdis iyo yacni haddii Maka iyo Madiina iyo Tuuri Siina meesha la yidhaahdo mooyaane, afartaa ma geli doono. Malaa'igta ayaa Madiine ka waardiyeynaysa. Meesha dhegedka ah ee caraseesha ee Madiine dusheeda ayuu imaan doonaa. Kadibna Madiina way gilgilan doontaa, dhulgariir baa ka dhici doona. Saddex jeer markay gilgilato waxaa ka bixi doona oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saari doonaa magaalada Madiina mid kastoo gaal ah iyo mid kastoo munaafiqnimo qarsanayey ayaa laga saari doonaa. Cabdullaahi ibnu Cumar radia allahu canhuma wuxuu nebigeena ka warinayaa, wuxuu leeyahay: qaala kunaa qucuudan cinda rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam fadakara alfitan. Nebi Maxamed baanu ag joognay, markaasuu nebigu wuxuu noo tilmaamay fitnooyinka dhici doona ee muslimiinta taariikh nololeedkooda soo mari doona. Fa akhara fii dikriha, sheegitaanka iyo ku celcelinta fitnada uu sheegayuu badiyey, xataa dakara fitnata alaxlaas, ilaa uu sheegay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh fitnada, yacni fitnatu alaxlaas loo yaqaano. Axlaas waxa weeye waa karbaashka, luqada carabiga waxa loo yahay karbaashka ama qobtolka dameerka, yacni midka la saaro ama awrka marka la rarayo la saaro dushiisa ayaa la yidhaha. Marka awrka la rarayo ama dameerka la rarayo unbaa loo baahda. Macnaha waa fitno daa'imi doontoo joogtoobi doonta. Faqaala qaa'ilun yaa rasuula Allah, wamaa fitnatu alaxlaas? Fitnatu alaxlaas maxay tahay? Nebigu wuxuu yihi hiya harabun wa xarabun, riwaayo kale wa xarbun. Wa xarabun haddii la yidhaahdo, waxaa nebigu yidhi waa qax iyo fitno dadka gaaguun tiraysa oo baabi'inaysa. Xarbun haddii la yidhaahdo oo ra'da yani markaa aan la kor dhabin, Oo ra'da la reebana waxa weeye waa dagaallo iyo qax iyo fitnooyin waaweyn oo dhici doona. Huma fitnatu saraa, yacni waxaa ku xigi doonta fitno qarsoodiya ama fitno nicamta Ilaahay iyo barwaaqada oo lagu kufriyey ka dhalanaysa. Dakhanuhaa min taxti qadamay rajulin min ahli beyti yazcumu annahu minii. Fitnadaa qaaceeda iyo hooskeeda busteeda, yacni fitnadaasi iyo qaaca ay kicinayso waxay ahaanaysaa min taxti qadamay rajulin min ahli beyti, nin labadiisa gomadood hoostooda ayay ahaan doontaa oo ahlu beytkayga ka mida. Ahlu beytka Nebi Maxamed buu sheeganaya ninka fitnadaa hogaaminaya. Yazcumu annahu minii, wuxuu sheeganayaa inuu iga mid yahay hadyigii iyo dariiqii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu haysto. Walaysa minii, iga mid maaha baa nebigu yidhi. Wa innamaa awliyaa'iya almuttaquun, awliyadaydu waa kuwa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Waxaa xigta aniga ii ah kuwa Ilaahay ka baqaya. Suma yastalixu annaas, dadka ayaa heshiin doona calaa rajulin kawrakin calaa dilacin, waxay ku heshiin doonaan hoggaankooda iyo taladoodana ay u dhiiban doonaan, yacni nin aad moodo feedh, haddii Ilaahay kuu roon yahay misig feedh la dul saaray oo kale aad moodo, macnaha sida xukunkiisa iyo taladiisu aanay u daa'imayn. Feedha haddii Ilaahay kuu roon yahay waa meesha jidhka ugu qalloocan, haddii misig la dul saarana dee waaba jabaysaaba. Marka ninkaas xukunka iyo talada ay u dhiibanayaan waxay culimmada muxadisiintu leeyihiin waa sida xukunkiisu aanu daa'imka u noqonay. Huma fitnatun duhaymaa, fitno markaa cid walba daboolaysa ayaa ahaan doonta. Laa tadacu axadan min haadihi alumma, fitnadaatisi ka tegi mayso oo ka badbaadi maayo ruux ummaddan ka mida baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, ilaa ladamathu latmatan, ilaa way dhirbaaxaysaa, dhirbaaxo ayay ku dhufanaysaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fa idaa qiila inqadat tamaadat, yacni marka la yidhaahdo allaylehe fitnadii way dhammaatay, allaylehe waa tan oo ku dhaaftay, way siyaadaysaa oo gadaal bay iska fidinaysaa. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi yusbixu arajulu fiiha mu'minan wa yumsi kaafira. Ruuxu wuxuu waa beriisanayaa isagoo mu'mina, isagoo safka mu'miniinta ku jira, galabtiina wuxuu galabaysanayaa isagoo gaal ah oo diintii Rabbi subxaana wa tacaala ku kufriyey. Wa yumsi kaafiran, yacni wuxuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xataa yasiira annaasu ilaa fusdaadayn, ilaa dadku ay ka noqdaan laba magaalo, laba magaalo loo qaybsami doono, laysku jiri maayo. Fusdaadi iimaanin laa nifaaqa fiih wa fusdaadi nifaaqin laa iimaana fiih. Magaalo ahlu iimaanka iyo inta Rabbi ku xidhani ay joogaan oo wax nifaaqii aanu dhexdooda oqolin, iyo magaalo yacni markaa dadka munaafiqiinta ay joogaan oo laa iimaana fiihi, wax iimaanoo yacni markaa dhex yaalla aanu jir. Nebigu wuxuu yihi fa idaa kaana daakum kiinaas, fitnadaasi markay ahaato idiin timaado, fantadiruu suga baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh addajaala min yowmihi ow min qadihi. Maalinkaa dajaal cawar suga, ninkii ilaahnimada sheeganayay maalinkaa suga ama maalinkaa subaxeeda suga, waa idiin imanayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axmed iyo Abu Daawuud baa xadiiskaa warinaya. Wuxuu la iman doonaa fitnooyin aad iyo aad u tiro badan oo Imaamu Muslim markuu warinayo wuxuu yidhi maa bayna khalqi aadama ilaa qiyaami saaca amrun akbaru min addajaal. Laga soo bilaabo Nebi Aadam abuurkiisii ilaa saacadda qiyaame ay ka dhacayso, fitno ka dhib badan ama amar ka weyni fitnada Masiixu Dajaal muslimiinta ma soo marayso. Saasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh tilmaamay. Mar kale nebigeenu wuxuu leeyahay yacni awi dajaal, ma dajaal baad sugaysaan?
Wax kale sugi maysaane, fa sharu lghaa'ibi yuntadar, ruux maqan oo la sugo waa ruuxa ugu shar badan baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dajaal wuxuu la imaan doonaa fitno weyn, sababteeduna waxa weeye waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududaynayo oo ah waxyaabo caqliga ka baxsan oo aada u weyn oo cuquushu ay la wareerto. Waxaa la jirkiisa ah wuxuu yacni markaa janno loo malaynayo oo naar ah, waxaa naar loo malaynayo oo janno oo ruuxu uu ku badbaadayo. Waxaa la jirkiisa ah buuro kimis iyo jabaati ah, webiyo biyo ah, samaduu amar siinayaa markaasay biyaha iyo roobka soo daynaysaa. Dhulku amar siinayaa markaasaa doogga iyo cawska iyo waxa dhulka gudihiisa ku aasan buu soo saaray. Arladuu amar siinaya, wuxuu leeyahay khasnadahaaga iyo kaydkaaga soo saar. Markaasaa khasnadihii iyo kaydkii oo dhan arladu ay soo saaraysaa. Dhulka wuxuu ku goynayaa si deg deg badan, sidii roob dabayle yacni markaa ay gashay oo kale, orodkiisa iyo xawaarihiisuu ku goynaya. Arlada wuxuu ku nagaanayaa 40 maalmood. 40-kaa maalmood maalini waxay la mid tahay sannad, maalinana waxay la mid tahay bil, maalinina waxay la mid tahay asbuuc. Maalmaha kale soo hadhayna waxay la mid yihiin ayaamihiinna caadiga ah. Kadibna waxaa dili doona Ciisa bnu Maryama cinda baabi Luddin bifalastiin. Baabi Luddi meesha la yidhaahdo oo Falastiin ku taalla ayaa lagu dili doonaa, Baytalmaqdis ku taalla. Sifaadka iyo tilmaamaha uu leeyahay nebigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inooga digay ee rasuulku inoo caddeeyey, axaadiista haddaynu qaybo ka mida yani markaa ka soo qaadanno iyo waxa lagaga badbaadayana tilmaanno. Cubaada ibnu Saamit wuxuu nebigeenna ka warinaya, nebigu wuxuu yidhi: ina Masiixa adajaal rajulun qasiir afxaj. Masiixa Dajaal ninka la yidhahdo waa nin gaaban, nin dheer maahe, waa nin gaaban, waa nin wegdalehoo lugihiisu ay kala fog yihiin, jacdun acwar, waa nin timihiisu ay adag yihiin oo cawaran baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Madmuusul cayni, ishiisu waa miday masaxan tahay, laysa binaatitatin, yacni mid soo baxsan maaha, walaa jaxraa, goof madhanna maaha ishiisa. Labadiisa indhood midna waa yacni cinabatun daafiya baa axaadiistu ku tilmaamaysaa, oo sidii xabad cinaboo soo baxsan oo kale weeye. Midna waxa weeye yacni haddii meesheeda ayay ku jirtaa oo ishii goof madhan maaha, laakiin waa cawaran yahay, waa weersha waxba ka arki maayo. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: fain ulbisa calaykum faclamuu, haddii arrinkiisa laydinka dheeho ogaada buu nebigu yidhi, ina rabbakum tabaaraka wa tacaala
Rabbigiin macabaa salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxaa nebigu yidhi: ina Masiixa adajaal, yacni ninka Masiixu Dajaal la yidhaahdo, waa rajulun acwaru alcaynu alyumna, isha midig buu cawaran yahay, kaana caynahu cinabatun daafiya. Xadiiska hore Axmed iyo Abu Daawuud baa warinaya, kan dambena Bukhaari iyo Muslim baa warinayo. Xabad cinaba oo soo baxsan baad moodaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaguu ka soo bixi doonaa Dajaal? Boos meesha uu ka soo bixi doono xadiiska Nawaas ibnu Samcaan baa caddaynayo. Dakara rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam addajaala wa fiihi inahu khaarijun khallatun bayna ashaami waalciraaq. Nebigu wuxuu tilmaamay Dajaal inuu soo bixi doono meel Ciraaq iyo Shaam u dhexaysana uu ka soo bixi doono. Facaasa yamiinan wa caasa shimaalan, bidix iyo midigba yacni markaa inuu u bixi doono oo dhan walba uu fasahaadin doono ayuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalamu aleyh. Xadiiska Imaam Muslim warinayo. Riwaayada Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay warinayaan wuxuu nebigu yidhi: addajaalu yakhruju min ardin bilmashriqi yuqaalu laha Khuraasaan. Dajaal wuxuu ka soo bixi doonaa dhanka bariga, yacni meel ka mida oo yuqaalu lahaa Khuraasaan la yidhaahdo ayuu ka soo bixi doonaa ayuu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Amaakinta iyo meelaha Dajaal aanu istaagayn
Xadiiska Anas ibnu Maalik baa nebigu noogu tilmaamay. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: laysa min beledin ilaa sayada'uhu dajaal. Beled beledyada Ilaahay ka midii ma jiro ilaa dajaal baa ku istaagaya, ayaa nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, ilaa Makata waalmadiina, ilaa Maka iyo Madiine mooyaane, inta kale o dhan waa ku istaagaya. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Dhulka kale oo dhan wuu mari doonaa, wuuna fasahaadin doonaa, ilaahnimuuna ka sheegan doonaa, shubahaad badan ayuuna ku fasahaadin doonaa. Xataa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi saxaabada markuu la hadlayey uu ku yidhi, markuu saxaabada la dardaarmayeyba uu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu ku yidhi: faaladii turawna annahu min naar, wuxuu nebigu yidhi: ina macahu baxran min maa'in wa nahran min naar. Webi biyo ah baa yani markaa la socda iyo webi aad naar moodo. Faaladii turawna annahu min naar, yani Cabdillahi bni Mascuud baa wuxuu leeyahay midkaad u arkaysaan iyo Xudayfa ibnulyamaan, waaladii turawna annahu maaun naarun, midkaad biyaha moodaysaan waa naar, naar baa ka hoosay. Faman adraka dalika minkum, ruuxii soo haleeloo soo gaadha oo idinka mida, fa araada almaa'a falyashrab min aladii yuraa annahu naar, oo biyo doona waxa uu naarta u arkayo ee kulul ha ku adkaysto, afka ha saaro, fa innahu sayajiduhu maa'an, biyuu ka heli doona. Qaala Abu Mascuud Albadri baa wuxuu yidhi: haakada samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, Nebi Maxamed sidaasaan ka maqlay, rasuulkii Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh sidaasaan ka maqlay. Riwaayo kale waxay ku dartaa afar meelood inaanu istaagayn. Riwaayadaas waxaa warinaya Imaamu Axmed baa warinaya can rajulin min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam ana nabiya dakara dajaal, dajaal buu nebigu tilmaamay. Nebigu wuxuu yidhi: laa yaqrubu arbacata masaajida, afar masjid u dhowaan maayo, masjid alxaraami wa masjid almadiinati wa masjid adduuri wa masjid alaqsa. Masaajidka yacni Kacbada u dhowaan maayo, masjid almadiina masjidu nabowigana u dhowaan maayo, masjidu duurna u dhowaan maayo, masjid alaqsana u dhowaan maayo. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, saxiixada 2934 baa Sheekh Naasir uu ku saxiix yeelay. Dadka dajaal raaci doonaa waxay noqon doonaan Yahuudda iyo acaajimta iyo dadka Tarkiga ah iyo wa akhlaadun min annaasi qaalibuhum min alacraabi waannisaa, iyo dad isku jiro qaalibkooda inta badani ay u badan yihiin yacni dadka reer baadiyaha iyo dumarka ay u badan yihiin. Xadiiska Anas ibnu Maalik waxa uu leeyahay rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: yatabicu dajaal, dajaal waxaa raaci doona oo dabageli doona min yahuudi Asbahaan 70,000 calayhim adayaalisa. Yuhuudda Asbahaan 70,000 oo ka mid ah oo dushooda ay koofiyadahoodii iyo nimankii horkacayaan ayaa dabageli doona buu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Riwaayada Tirmidi iyo Ibn Maaja waxay tiraahdaa: yatabicuhu aqwaamun kalmutraqa, yacni qolo wejiyadooda gaashaan, yacni markaa aad la dubeeyey aada moodo ayaa dabageli doona oo wejiye yaryar, ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Walidaalika bay Falastiin waxay Yuhuuddu u xaaqaysaa, meesha uga sii bannaynaysaa. Nebiyullaahi Ciise ma sugayaane, iyagu waxay sugayaan dajaal ayay ku sugayaan meesha. Wiqaayadu maxay noqonaysaa? Maxaa layskaga ilaalinayaa dajaal? Nebigeennu wuxuu noo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahfi cusima min addajaal. Ruuxii xifdiya 10-ka aayadood ee suuratulkahfi ugu horeeya cusima min addajaal, dajaal baa laga dhowraa oo laga ilaaliya. Wa fii lafdin, riwaayo kale waxay ahayd: faman adrakahu minkum, ruuxii ummadayda ka mida ee dajaal soo haleelay la kulma, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkahf, yacni suurat alkahf bilowgeeda ha ku akhriyo ayaa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Imaamu Muslim baana warinay.
Waxaa kaloo lagaga badbaadayaa ruuxu inuu Ilaahay ka magan galo duco, yani salaada dhexdeeda. Waata Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu odhan jiray: "Allahuma inii acuudu bika min fitnati almaxya wa min fitnati almamaat wa min fitnati almasiixi addajaal." Alla, waxaan kaa magangelayaa fitnada nolosha iyo fitnada dhimashada iyo midka cawarane ilaahnimada sheeganaya dhulka aafaynaya, fitnadiisaan kaa magangelay. Iyo in laga dheeraado oo shubahaadkiisa ruuxu ka dheeraado, yacni markaa ruuxu isagoo isu malaynaya inuu la doodayo ayaa laga yaabaa inuu ku fidnoobee, inuu ka dheeraado. Cimraan ibnu Xuseen wuxuu leeyahay, nebigu wuxuu yihi: "Man samica bidajaal falyana canhu." Ruuxii dajaal maqlaa, meesha uu ku maqlo iyo dhulka uu ku maqlo ha ka dheeraado. Fa wallaahi ina arajula laya'tiih wa huwa yaxsabu, Ilaahay baan ku dhaartay, ninka ama ruuxa u tegaya isagoo u malaynaya annahu mu'min, inuu mu'min yahay, fayatabicuhu mima yabcathu bihi min ashubuhaat. Ruux islahaa la dood ayaa waa ruux yacni adduunka inuu aafeeyey loo soo diray oo shubahaad watee, yacni wuu raacayaa ruuxii mu'minka isu qabee lahaa, waa la soo doodayaa, waxa uu wada ee shubahaada darteeda u raacay, aw lima yabcathu bihi min ashubuhaat. Haakada qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Saas baa marka ruuxa muslimkaa inuu yani marka kaga badbaado baa la doonaya. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiiska Nawaas ibnu Samcaan, yani markaa dakara rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam addajaal, dajaal baa nebigu sheegay. Faqaala wuxuu yihi: "In yakhruj wa ana fiikum fa ana xajiijuhu duunakum." Hadduu soo baxo intaan anigu idin dhex joogo, waa intaan loo cayimin nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, anigaa la doodaya, ummaddayda anigaa afhayeen u noqonaya, dajaal anigaa is hortaagay. Wa in yakhruj, hadduu soo baxo, walastu fiikum, aniguna aanan idin dhex joogin, fa imru'un xajiiju nafsih, yacnii ruux waliba isaga ayaa naftiisa yacni markaa doode u ah, ruux waliba naftiisa isagaa abukaato oo isu dooday. Wallaahu khaliifatii calaa kulli muslim, Ilaahay baana wakiil iiga ah ruux kastoo muslima. Yacni faman adrakahu minkum, ruuxuu soo haleela idinka idinka mida, falyaqra' calayhi fawaatixa suurati alkaaf, suurati alkaaf ha ku akhriyo bilowgeeda, fa inahaa jiwaarukum min fitnatihi, maxaa yeelay waa shayga fitnadiisa idinka nabadgelinaysa. Qulnaa wamaa lubthuhu fi lardi? Rasuulka waxaanu weydiinay imisa ayuu arlada ku nagaanayaa? Nebigu wuxuu yidhi: 40 yowman, 40 maalmood. Yowmun ka sanatin, maalin waxay u dhigantaa hal sano. Wa yowmun ka shahrin, maalinna waxay u dhigantaa hal bil. Wa yowmun ka jumcatin, maalinna waxay u dhigantaa hal jumca. Wa saa'iru ayaamihi ka ayaamikum, maalmihiisa kalena waxay u dhigmaan maalmihiinan kale adduunka. Faqulnaa yaa rasuula Allah, haada alyowmu aladii ka sana, maalinkan sanadka u dhigma, atukfiina fiihi salaatu yowmin wa leyla? Maalinkan sanadka u dhigma, saxaabada fiqigeeda u fiirso, maalinkan sanadka u dhigma salaaddii habeenka iyo maalinta aanu tukanayni, shantii salaadood ma naga kaafiyayaan oo ma nagaga filan yihi? Qaala nebigu wuxuu yihi: laa, uqdiruu lahu qadrah, maya, qadara oo qiyaasa oo jaangooyo, yacni maalmahaas waxa ugu horreeya, yani saad saacadaha iyo wakhtiga yani maalinkaa jira uga qiyaas qaata buu nebigu yidhi. Suma yansilu Ciisa bnu Maryam, Ciisa bnu Maryam baa soo degi doona cinda almanaarati albaydaa, manaarada iyo kaabadda cad yani ayuu ku soo degi doonaa. Albaydaa yani sharqiya Dimishq, oo Dimishq yani magaaladan Dimishq ee Suuriya ku taalla barigeeda ahaatay ayuu ku soo degi doonaa. Wakhtigaa Nebi Maxamed uu sii sheegayey may dhisnayn kaabadaas iyo manaaradaasi, may dhisnayn. 741-kii meelahaasaa la dhisay. Fa yudrikuhu, markaasuu haleeli doonaa Ciisa, wuxuu haleeli doonaa Dajaal cinda baabi Luddin, yani meesha Falastiin Bayt Almaqdis yani ka miduu ku haleeli doonaa, Baabaluddin la yidhaahdo. Fayaqtuluhu, markaasuu dili doonaa. Darsiga yani markaa koowaad intaas baan insha Allahu tacaala ku joojinaynaa, 10-ka yani marka tilmaamood Ma wada dhammayn karna ee tilmaantaa Dajaal baan ku joojin doonaa. Waxaana ka bilaabi doonaa insha Allahu tacala, haddii waqti dambe Alla inoo saamaxo, nusuula Ciisa bni Maryama, soo degitaanka Ciisa bni Maryama uu soo degayo ayaan ka bilaabi doonaa. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.